Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan joogaa degmada Buuloburte. Magacaygu waa Sahra Maxamed Cabdulle. Waxaan maanta deeq raashiin iyo lacag ah isugu jirto aan gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda Buuloburte, wiilashii kasoo dhaawacmay iyo agoontii ay ka shahiideen aabbayaashood oo ku dhintay dagaalkii Isooman iyo Beerayabaal. Dhaawacii waxaan gaarsiinay lacago 50 50 doolar ah. Ilmihii agoonta ahayna raashiinaan gaarsiinay. Waxaa deeqdaas igu soo aaminay, Ilaahay ka sukow, wiilal qurba jooga oo u dhasha beesha Xawaadle. Waxaan halkaani aad iyo aad ugu mahad celinayaa wiilasha lacagta soo aruurshay oo ugu horeeya Maxamed Cabdifooltaag, walaalkay Fahad Xaraare Xuseen Sharaawe, walaalkay Saciid Cabdinuur, walaalkay Cabdirashiid Rashka. Afar wiiloo Xawaadlaa aa lacagtaas igu soo gaarsiiyey. Waxay ahayd 1800 cadadeeda. Inta dhimanna waa gaarsii doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan saaka gaarsiinana waa shan qoys oo agoon ah oo isugu jira dagaalkii Qooxle, dagaalkii Sooman, dagaalkii ugu dambeeya Beerayabaal. Waa shan qoys oo agoon ah. Wiilasha dhaawaca ah oo lacagta aan siiyey waa sagaal wiil. Intaas markaan uga baxo, Ilaahay khayr ha siiyo qurba joogtii lacagtaas soo sadaqaysatay, anna Ilaahay igu maceebeeyo. Intaas markaan uga baxo deeqdaasna soo gaartay, waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay garabay gaashaan ha u noqdo. Annaguna garabkoodaan nahay iyo ciidanka xaqudirarka gobolka Hiiraan. Ciidamadeenna hadday xoogga dalka yihiin iyo hadday qurbe yihiin xaqudirar Macawisley, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaa afka gabdhaha gobolka Hiiraan, dharaar iyo subax, her iyo habeen waa idin garab taaganna. Waxaan ballan qaada aniga Sahra ahaan, wiil kasta oo ku dhinta xoreynta gobolka Hiiraan, ama xoogga dalka ha noqdo, ama xaqudirar ha noqdo, ama dabley ama sargaal ama nin kastoo mas-uula, ninkii dhinta ilmihiisa annagaa uga dambay doono. Wax alla wixii deeq islaana soo gaarsiiyey waxaan annagu isku xilqaano meel walba oo agoontaasu joogto iyo nin kasta cunugu ka tago, Ilaahay ka suka, annagoo mas-uuliyaddeeda qaadayno. Heli hoob waa la garab taaganah. Ilmaha agoontaa cidlama noqon doonaan, waa u tegaynaa, garabkoodaan nahay. Kii dhaawacma garabkiisaan nahay, kii dhintay ilmihiisaan la joogaynaa. Waxau Ilaahay noo soo dhiibana waa u gey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka duurka jira oo jiidda hore ku jira oo guddoomiye Cali Jayte u horeeyo oo walaalkay Sambalolshu horeeyo, xildhibaankayga, waxaan ka daba qaadaynaa kuwa Buuliburta ka baxa, kuwa Beledweyne ka baxa, kuwa martiyahoo noo imaana. Soomaali Maxamed, cid kasta oo Shabaab la diriraysa garabkoodaan nahay. Biyahaan ka daba qaadi doonaa, dharkaan ka daba qaadi doonaa, badarkoo karsanaan ka daba qaadi doonaa, guryahaynaan ku karinaynaa, jidda horena waa ku guraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan kasta oo u istaaga xaqudirar iyo qof kasta, wiilasheena Macawisleyda xaqudirarka, wiil iyo oday, cid kasta oo u istaagta garabkoodaan nahay. Yaynan isdhihin ilmihiina haddaad ka dhimantiin wax idiga dambaynaa malaha. Qurba joogta waa u mahad celinaya naga war haysa isku xilqaantay, haddana gurmadkoodu weli oo uu dambeeyo oo insha Allah waxyaabo badan ballan qaaday, ayagana waa u mahad celinayaa. Kun jeer hambalyo, waa mahadsantihiin. Ilmaha agoontaa kuwii koroo kaalin gala Allaha ka dhigo, annaguna waa garab joogaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.